Heesta imika aan hayaa waxa weeyaan Dadku Saaxiib Ma Wada.
Haa, heestan ereyadeeda waxaa le abwaan aada u daayaan Maxamed la idhaahdo. Waxaa keenay xildhibaan golaha deegaanka ku jira, xildhibaan Ismaaciil Ageera heestani keenay. Saaxiib baan nahay, aad baan u salaamaya saaxiibkay. Laxankana waxaa iskale heestan fanaanka caanka qaaliga ah, isagana aad baan u salaamaya, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Muusigana waxaa le macalinkayga Axmed Weli Ibraahim Furle Eeltire, codkuna waa aniga.
Iyo heestaasi Dadku Saaxiib Ma Wada. Bal saaxiibka ha la iska jiro daawadaya, daawasho wacan.
Yartii sadrigayga jacaylka ku beertay, yartaan keligeed ku sooray hankayga, yartaan suuradeeda ku xidhay qalbiga, yartan noloshabaa dhammaan siiyey. Yartii sadrigayga jacaylka ku beertay, yartaan keligeed ku sooray hankayga, yartaan suuradeeda ku xidhay qalbiga, yartan noloshabaa dhammaan siiyey. Dadkuba saaxiib ma wada ahow, qaar baa kula raba dhibiyo silico, inaad ka sarraysid kuu diido, sadiiq kula jira kasii dhigataa. Dadkuba saaxiib ma wada ahow, qaar baa kula raba dhibiyo silico, inaad ka sarraysid kuu diido, sadiiq kula jira kasii dhigataa. Sirteennii waxaan ka dhowraba dushaydana saartay xumahaage, aduu salfudayd ku qaado, ogo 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 nacabkeeni saacidaye. Sirteennii waxaan ka dhowraba dushaydana saartay xumahaage, aduu salfudayd ku qaado, ogo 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 nacabkeeni saacidaye. Yartii aan ku seexshay bogiyo wadnahayga, yartaan anfacada darteed uga soomay, yartaan quruxdeeda qalanja ku sifeeyey, yartan saqda dhexe hurdada uga toosay. Yartii aan ku seexshay bogiyo wadnahayga, yartaan anfacada darteed uga soomay, yartaan quruxdeeda qalanja ku sifeeyey, yartan saqda dhexe hurdada uga toosay.
Allahasaa tiri wuxuu qorayba marnaba seegayni noloshaado, wixii la samraa nasiib yeesho. Seeskii aqalkeenna adaa dumiye. Allahasaa tiri wuxuu qorayba marnaba seegayni noloshaado, wixii la samraa nasiib yeesho. Seeskii aqalkeenna adaa dumiye. Sirteennii waxaan ka dhowraba dushaydana saartay xumahaage, aduu salfudayd ku qaado. Ogo ogo ogow nacabkeeni saaciday. Sirteennii waxaan ka dhowraba dushaydana saartay xumahaage, aduu salfudayd ku qaado. Ogo ogo ogow nacabkeeni saaciday. Sirteennii waxaan ka dhowraba dushaydana saartay xumahaage, aduu salfudayd ku qaado. Ogo ogo ogow nacabkeeni saaciday.
Habboon Ugaas ayaa su-aalkaa weydiisay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Su-aasheedii balan eegno.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan bahweynta Hawraar, kooxda Xidigaha Geeska. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah dhammaanteen inagu wada gaadhsiiyo. Marka xigta waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan quruxda badan idinla wadaago. Haddii aan soo horumarsado su-aalahayga, fanaanka aadka u qiimaha badan, aadka u da-da yar, run ahaantiina fankiisaan aada u taageero, Mukhtaar Bayrof, waxaan jeclaan lahaa in aan su-aal ku weydiiyo. Mukhtaar, markuu codkaagu baxayo ee la dhageysanayo, inta aan la arkin muuqaaga ka hor waxaa lagu haystaa qof aada u weyn, marka muuqaaga la arkana qof yar baa tahay. Bal markaa su-aashaydu waxa weeye, cimrigaaga saxda in aniga iyo inta barnaamijkan daawanaysaba aada noo sheegto.
Walaashay Habboon aad baan u salaamayaa. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay iyo dhammaan ummadda islaamka ee reer Jigjiga joogta, iyagana aad baan u salaamayaa. Su-aashii weydiisay haddaan uga jawaabo, da-deydu waxa weeye horta anoon waxna ku darayn waxna ka yareyneyn, Ilaahay bayna dilay, runtaan sheegayaay, 94-kii baan dhashay. Waxaana weeye da-deedu waxay noqonaysaa 23, 24 meelaha hada ya haa waan anigu.